Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaaraad xasaasi oo kala duwan maadaama aan ka hadli doono, waan dulmari doonaa intooda badan, wixii faahfaahin u baahanna waan dul istaagi doonaa. India dabcan oo caraysan, waxay ka caraysan tahay waay Trump maxaa afdheeridan iyo gacan fudeedkan kuu geeyey? Trump muxuu sameeyey India ku haysataan ka hadli doonaa. Bakistaantii oo sidaas oo kale Indiyada beentooda la yaaban, sidaas oo kale India naftirkeeda oo Bakistan la yaaban beentii ayadana samaysay. Maxay yihiin beenahaasi ay iskala yaaban yihiin? Warbaahintii reer galbeedka qaar way qireen 100% India wixii ku dhacay, qaarna si ay u qaadan la-yihiin, laakiin nacam haddana way qireen. Arrintan oo isdul taagana biidn illahi tacaala. Waxaan kaloo ka hadli doonaa India oo caradii kala dul dhacday Kashmiir, ciidamo ziyaada hore u joogay oo aada u tiro badan, haddana waa lasii ziyaadiyey. Xamaas oo daynaysa askarigan Maraykanka ah oo si cad official ah, arrintan way caddahay, iyo askarigaasoo dabcan oo tagi doona Qatar, Maraykan oo la kulmi doonaa. Aanse ku bilowna hal mar arrinta xaqiiqatan aadka loo hadalhayo, diyaaradda lacagta 400 milyan fadhisa oo dowladda Qatar isticmaali jirtay, weliba dowladda Qatara si khaas ah diyaarad raaxo oo aan caadi ahayn ayaa Maraykanka dabcan, weliba Trump, Maraykanka xataa ayaan dhihin guud ahaane, si gaar ayaa Trump ay ugu hadiyeynayaan. Heshiiska iyo kontraadda hadda socota, laakiin Trumpna uu ka soo hadlay, White House uu ka hadlay, Pentagonka way ka hadleen. Lacagta diyaaraddaasi waa 400 milyan, waa hadiyad. Diyaaraddaasi waxaa la dhigi doonaa, xataa hadduu Trump ka tago yani madaxnimada, sida hadda qoraalka uu yahay, librarygiisa. Macnaha akhbaarta qaar waxay sheegaysaa ama dadka qaar ay leeyihiin markuu madaxweynaha Trump uu shaqada ka tago library la dhigi doonaa, lama isticmaali doono, laakiin waxay noqonaysaa library mid la dhigo. Qaar waxay leeyihiin waa dibaa loo habeen doonaa oo markaas yacnihii adiga dowladdaa isticmaali doonta. Qaar ba hadal ay leeyihiin, laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, ogow, lacagtan investment ma ahan, macnaha maalgashi ma ahan. Lacagtan si haddii loo dhigo maalgashi ma dhihi karnaa, macnaha Maraykanka ninka u taliya Trump ayay gadanayaan oo kale camal way noqon karta, laakiin laa, sidaa ma ah, waa siismaho hadiyad. Waxaa lagu tilmaamay marka taariikhda Maraykanka hadiyaddii ugu weyneed ee ay helaan, gaar ahaan dowlad ay ka helaan oo si calani ah. Arrintaa bal maxay kula tahay? Kow, dhaliil badanaa jirta, nacam, laakiin bal sideed u aragtaa adiga lacagta intaa la eg bis macnaha laaluush ahaan loo siinayo? Arrin kalaa jirta, cafwan yaanan ilaawin, arrinta aaday muhiim u tahay. Waxa weeyaan imaashaha Trump uu imaanayo Sacuudiga, Imaaraadka ee Qatar iyo lacagaha ay bixin doonaan. Fadlan arrintaasi ishaha lagu haayo, gaar ahaan faa'iidooyin badan. Maanta ciddii aragtay u aragtay, suuqa cirkow aaday, wax dhacsan ma jiro. Hal hal shirkad oo la iibsan karo way jiraan, laakiin shirkadda Aramco arrintaasi macalin Sola xataa sidaas oo kale ka soo hadlay oo aan Facebook ku share gareeyey. Macnaha faa'iido badan oo badan oo badan, qofkii raba isbuuc 2 isbuuc inuu ku helo Ilaah idinkiisa. Nacam, shirkadahaasi Sacuudiga lacag badanay gelinayaan, Maraykanka, Imaaraadka sidaas oo kale. Marka lacagahaasi Carabtii ka badbadatay ee shirkadihii Maraykanka ay gashanayaan, ciddii ka faa'idaysan karta ha ka faa'idaysta biidn illahi tacaala. Nacam, koorsooyin ku saabsan sida loo maalgashaday iyo aababka la isticmaalayayna kolley waxaan ku dabcan soo bandhignay Dulmidiid website-keena, marka halkaa waad ka raadsan kartaan. Laakiin nacam, suuqii isbuucyadii hore iyo ayaamihii hore dhacsanaa ee hoos usoo dhacay maanta, maasha Allah, maasha Allah. Ayib, halkaasaan oga tagaya.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Aan ku xijiyo arrinta askariga Maraykanka iyo dhalashada Israa'iil haysta. Waa hadda askari oo ay Xamaas soo deynayso. Shalato waxaan soo warinay in wadahadal foolka fool ah Xamaas iyo Maraykanka ay wada fadhiisteen, taasoo Xamaas laga dhameeyey sida looga dhameeyeyba in askarigaasi ay soo gudbiyaan. Kow, way ogolaadeen. Maxay ku bedelanayaan marka? Waxay ku bedelanayaan gargaarka in ay loo fasaxo ama Israa'iil u fasaxdaan dhihi raba, laakiin Maraykan ma fasaxay, Israa'iil ma fasaxaysa. Warwareeraa jira. Horta waxaan ma Israa'iil dagaalamayso, ma Maraykanaa dagaalamayo, ma cunaqabateynta Maraykanaa saaray, ma cunaqabateynta Israa'iilaa saartay? Bal adiga kala saar, bal si kula tahay. Yani Maraykanka si toos ula gorgortamaya. Askarigan askari Israa'iili ah weeyaan, dhalasho Maraykanka u haystaa, dagaal uu ku jiray macnaha, ama wuxuu ahaa kuwii lagu soo qabtay ayagoo xarada jooga. Marka ayagaa ka wada hadlay, Israa'iil cunaqabateyntan saartay Falastiiniyiinta, Maraykanka ka furi doona ama ka qaadi doona. Almuhim, wareer badanaa jira, laakiin waa garanaysa almuhim sida kore ay xaaladda ay tahay. Marka arrintaasay ku bedelatay, loomana soo deyn doono maxaabiista Falastiiniyiinta mid ka mid ah, keliya gargaarka loo furaya. Akhbaarta hordhaca Xamaasna arrintaasi way caddaysay oo Abu Cubayda arrintaa uu ka hadlay. Almuhim iyo nacam martiqaadka ninkaasi askariga ah ee Qatar tegi doono, amiirka Qatar ula kulmi doono. Waa sida amiirka Qatar ula kulmi doonaa, Trump uu sidaas oo kale kula kulmi doonaa, sida akhbaartaad soo dhacaysa aad arkaysaan. Ha, waa amiirka Qatar iyo Trump uu Qatar kula kulmi doonaa, waa la maamuusi doonaa. Almuhim, haddaan ku soo koobo intaas.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
India maxay ciilkii caradii ugala dul dhacday Kashmiir? Dabcan ogow, Kashmiir daraajugaa ku dhacday, dhibaato oo Bakistan ay u geysataa jirta iyo dhibaato India ay u geysata naftirkeeda, labadaba waxuma aynan reebin. Maxaa yeelay, inkastoo lagu tilmaamayo India duqaysay oo Bakistan ay iska fogeysay tiri, laakiin nacam, sida akhbaaraadka ay sheegayaan wax run ah haba yaraatee arrintan 100% cid dhihi karta ma jirto waa run. Laakiin in la duqeeyey waa run, in shacab badan oo ku dhintay waa run. Yaa duqeeyey? Indida waxay leeyihin Bakistan aa soo duqeysay. Bakistan waxay leedahay Indida u qasday inay duqeeyaan meesha. Siday ahaataba, laakiin waxaa hadda dhacay in ciidamo aada u tiro badan oo ziyaado ah ay soo gelisay Hindiya Kashmiir. Guryihii, guri walba hadde, dukaamadii dhammaan waa la wada xiray. Ciilkii iyo caradii masaakiintaas he kala duldhacday. Video kale insha Allahu tacaala oo arrimaha qaarkeeda ay socdaan waan soo bandhigi doonaa kolley, laakiin waan dib dhigi doonaa. Ayib, arrinta ku saabsan propagandada iyo waxyaalihii lagu dardarsaday, bal aan wax ka dhahna ayadana.
Shame. What a mockery of journalism. Karachi is burning. Karachi has been taken over. Go and call Karachi. Find out where it's burning. Pakistan JF-17 Thunders have been taken out. At least show me the debris of one aircraft.
Quetta का इलाका है, वहां पर दिया है।
In Quetta also.
इस्लामाबाद के बड़े important strategic locations पर अटैक किया गया।
Now this is
Almuhim, saxaafadii horta Hindida xataa waxaa la yaabay oo falanqeynayaan arkayay idaacadaha reer galbeedka qaar ka mid ah, yani waxaan macquul ahayn, wax been ah. Nacam, marka aan kuleeyahay waxaan macquul ahayn oo been ah, yani ziyaada, yani Karaajiya gubanaysaa, maxaan kula Islamabad haafaan ka qabsanay, dadku way u sheegayaan ilaan saxaafadii caalamka inay ka xireen mogtahay. Macnaha yaa xasuusta macnaha 8000 oo Twitterka ay ka xireen, dhowr kun, 2000 ma ahayd, 3000 ma ahayd, YouTube ah, almuhim Facebook inta, yani saxaafadii dhan ee caalamka Hindida gudaha ay ka daawanayeen ayaa dowladda India intay mamnuucday ay been ku ururisay. Markaas shacabki waxay u malay inay run tahay ilaa ay ka war heleen sawaariikhdii lagu soo tuuray iyo wixii lamidka ahaa iyo macnaha. Marka Hindida arrintaasay leeyihiin, macnaha propagandada intaan la eg. Bakistaaniyiintan ayagana waxay ka laabteen oo propaganda noqotay naftirkeeda markii dambe, maxaa television ayaa soo geliyey laba pilot oo Hindiya la qabtay. Yaa xusuusta? Saxaafadda Bakistan ayaa soo gudbisay arrintaasi, laakiin militariga waxay dheheen la la la, ma aanan qaban pilot, ma aanan qaban, wax wuu jiraa laakiin mar faahfaahinaynay dheheen. Laakiin laba dumar oo pilot ah lagu tilmaamay kowdii saxaafadda Bakistan ay soo gudbisay arrintan. Hadda xoogaa waxay u egtahay inay arrin been ah tahay.
Laakiin waxay ku dareen wax way jiraan oo waan qabanay wax, laakiin lama caddayn ma nin, ma naag, ma labo. Laakiin labadii dumar, nacam, arrintaa waxay dheheen maya, wax kama jiraan. Dhinaca kale, duqeyntii India oo tirinteeda ay socoto, 26 xarun oo military oo Hindida ayaa la duqeeyey, 26 xarun military. Bakistan waa kow, laba, lix xarun ayaa laga duqeeyey ayada, laakiin kuwan 26 military, yani 26 xarun oo military ah waa duqeyntii guud ahaan. Dhinaca kale, arrin waxaa jirta ay samaysay Hindiya, arrin cajiib ah oo dhagar ah, la yaab leh. Bal hal mar ila dhegeysta. Aaway weliba waa kana.
All the five fighters which were shot down by Pakistan Air Force were shot down deep inside Indian territory. So they were so shocked that we are not even safe within our own airspace. So how can we confront Pakistan Air Force fighter pilots? Therefore, the next 2 days, they sent almost 80 drones.
Okay, arrintan droneskan tirada badan ay India soo dirtay, ilaan gudaheeda ayaa diyaaradaheeda lagu soo riday oo looga hortagay rafaalkii adduunkii, soo maahan? Tacticay sameeyeen marka dagaalada iyo sida macnaha la isu khiyaanayo. Bal meeshan u fiirso. Ujeeddada 80-kan drone ay usoo direen waxay ahayd hal arrin: difaacyada Bakistan gudaheeda yaalla. Khubaradana ka hadlaysa difaacyada gudaha Bakistan yaalla ee aadka u horumarsan Chineska ay sameeyaan, in keli ay ogaadaan macnaha droneska markay soo galaan laazim maxaa activate laga dhigaya oo macnaha la howlgelinaya difaacyada in lasoo rido, soo maa? Droneskaasi yaa soo ridaya difaacyada. Marka mar alla markuu inta mid ka dhaqaaqo, mid halkaa ka dhaqaaqo, mid halkaa ka dhaqaaqo, satellite India muxuu qabtay? 20-ka meel, 30-ka meel, 40-ka meel ee difaacyada Bakistani u yaalaan. Maxaa fudud markaasi? In meelahaasi keliya la weeraro. Bakistan maxay samaysay? 80-kii drone ee India ay soo dirtay hal xab ma aynan ka soo ridin difaacyada, ma aynan activate garaynin. Bal sida loo ogaanayo iyo sida yani dhagarta cajiib. Almuhim, droneskii cabaaray ku jireen, lama taabanin. Droneskaasina ogow, ma aynan ahayn drones wax duqeynaya, waxay ahaayeen keliya drones loogu talagalay ismiidaamin, yani in la soo rido. Ujeedada intaasay ahayd. India way ku talagashay 80-kan inay ka samayso camal. Almuhim, marka la soo ridi waayey, ilaan ma og tahay yani droonada qaarkooda saacado hawada kuma jiri karaan. Cabaar marka ay ku jireen oo cid soo rida, cid wax ku tuurta ay waayeen, ayay soo laabteen. Arrintan ila fiiriya. Marka mar alle marka ay laabteen oo gudaha India saa u galeen, ayaa qaar ka mid ah laga dabageeyey ayagoo dabada jeediyey oo gudaha India gala iyo xuduudda Bakistan. Waa kuwii Bakistaaniinta ay soo qabteen. Marka ka warrama arrintaas. Okay, ta waa taa. Dhinaca kale, bal hal mar ila dhegeysta. Ninkan waa askari ama military hore ee Ingiriiska oo weliba haddee raggii ugu sarsareeyay ka mid ah. Waa wariye weyn, waa adiga falanqeeyo weyn oo dhinacan Ingiriiska Sky News u shaqeeya.
Military point of view, Michael, will India have been surprised at how robust Pakistan's reaction was and their defence?
Yes, I mean, I think that the robustness they would take as risk-taking. They've got not a lot of faith in Asim Munir, who is the head of Pakistan's military, and the Pakistani military, of course, have an
Almuhim, wuxuu isku dayayaa, wuxuu waryaha weydiinayaa macnaha inay India la yaabtay diyaar garowga Bakistan iyo wixii lagu sameeyey diyaaradahooda gudahooda in lagu soo riday. Iyo wuxuu leeyahay macnaha way la yaabeen oo diyaar garowga noocaas oo kale ay Bakistan samaysay yani, laakiin wuxuu leeyahay ninka Muniir la dhaho ee militariga waa ninkaas weya ninka ay Bakistaaniyiinta macnaha ay ku dhaartaane Hindidana aad uga baqaan. Arrintaa way dhacday, laakiin ciyaarta macnaha hal mar hadday dhacday, Bakistan ma sii haysan doonta awooddan. Yacni macnaha wuu qirayaa dhibaatadii dhacday India lagu sameeyey, lakiin haddana wuxuu isku dayayaa wax weyn inaynan ahayn. Weliyaha ku qabsanaya dhahaya Rafale la soo riday oo gudaha Bakistan, macnaha yani gudaha India dhacafon lagu soo riday. So arrintaasi macnaha wax aad u weyn soo ma ahan? Waxay waa wax weyn waaye, laakiin haddana Ilaahay amarkiisa dadka qaarkiisa xataa haddii aad yani dhulka ku dhacdo, waxay isku dayayaan maadaama ay jecel yihiin in aadan dhulka ku dhicin. Ma dhulka ma dhicin, asaa fadhiista camal, yani waa loo cudur daaraya idaacadihii reer galbeedka. Ninkan hadda ogow, waa nin aad iyo aad iyo aad khabiir u ah, intaasoo sano oo hogaamiyaasha militariga ee Ingiriisku ka mid ahaa. Sky News wuxuu weeyaan analistayaasha ay ku dhaartaan, waa adiga Faisal Duwari Aljazeera meesha ugu jira camal ugu jira. Almuhim, taana halkaasaan uga tagaynaa. Ayib, ugu dambeyn Indiya caradeeda aanu imaano. Indiya waxay ka caraysan tahay fudeedkii ka dhacay Trump. Macnaha sidee fudeed ah? Mar alle markii ay Ayaga u waceenay, dheheen bal arrintaa dhexgal ka sameeya Maraykan oo macnaa Bakistan ujeedaane oo Maraykankana u dhahay haddaadan hadda joojin bal ay dhici kartaa. India okay markay dhehaysaba, Trump Twitterka uu soo geliyey arrintaan ku guuleysanay kada. India waxay dhaheen, war dhagaysta, annaga ahayd inaan soo gelino, annaga ahayd inaan dhahno waan wada hadalnay ama waan heshiinay ama ayagaana la soo xiriiray ama kada iyo wixii lamidka. Waay adinka dabcan idin geeyey oo aad noogu macnaha credit ku qaadanaysaan. Sidaasoo kale sayd u dhahaysaan India macnaha la soo xiriirtay Bakistan, macnaha waxaan ula jeedaa Maraykanka, sayd u dhahaysaan? Almuhim, Hindidii aaday u caraysan yihiin. Bal akhbaaraadka soo baxaya waxay sheegayaan iyo hadallada qaar ay saraakiisha qaar Hindida ku hadlaysa inay caynayaan Trump, ay leeyihiin waa nin fudud oo gacan fudud oo hadal fudud oo aan macnaha wax faan ama ahaan wax kale aan meesha ku hayn. Hindidaa dhehaysa. Bal arrintaasi ku rabtaa marka caradaasi u caraysay, macnaha in adiga lagaga hormaray yani oo qaatay creditkii Trump, lana kashifay inay ayaga yihiin cidda la soo xiriirtay. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wixii kaloo ziyaado ah videoga dambe, akhbaartu way badan tahay. Nacam, arrinta kale ee kasoo fakatay ii sheegay sarkaalkii Hindiya kan oo dhahaya baylodadan way soo laabteen ayagoo nabad qaba, waxaa 100% hadda khubarada ay caddaynayaan, nacam, baylodyada inta aynan diyaaradda marka hubka uu kusoo socdo ilan eject bahal la siiyo oo dhag la siiyo ay kaga boodaan ay leeyihiin, sidaasay hee oga boodeen, diyaaradna saasay hee ku qarxday. Marka sarkaalkan wuxuu caddeeyey diyaaradaha in lagu soo riday wadankooda gudihiisa ayuu caddaynaya. Waa sarkaalka Hindiya. Intaasi waa intii ugu dambeysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.